Markaan waxaan leeyahay Ayuub, waar Ayuubow, reer Awdalna tale kama wadide, iska cambuulayso oo meesha aad joogto ka cambuulayso. Reer Awdal tanay leeyihiinay, taladeedii leeyihiin, hoggaankeedii leeyihiinay, maantana wax ku yihiin. Waxa aan isagana arkayay xildhibaan Faarax Macalin oo inooga soo bu'aya Kaakuma iyo xeryihii qaxoontiga ee Kenya. Faarax Macalin waxaan leeyahay, reer Awdal meelna uma socdaan. Somalilandna way ku midaysan tahay arrinta ictiraafka iyo qarannimadooda, jiritaankooda iyo horumarkooda. Wuxuunban ku xasuusinayaa, haddii saddex su'aalood maanta adiga iyo culimadii Xamar laga soo abaabulay, xag Xamar ka soo bu'ayay, saddex su'aalood haddaydun jawaabteedii noo keentaan, waynu ka wada hadli karnaa arrimaha diinta. Maxaydun uga hadli weydeen haddaydun culimo tihiin markii Xasan Sheekh meydka u sujuuday? Ilan taasuu waajib idinka saarnaaye, dowladdaasay idinka tirsan tihiin oo dowladdaasay idin ayidsan tihiin. Maxaydun uga hadli weydeen madaxweynihii Soomaaliya idinu doorateen ee qolka yar lagu soo doortay markuu meydka u sujuuday? Maxaydun uga hadli weydeen? Maxaydun uga hadli weydeen arrinta markuu xabaalihii intuu meydadkii ka soo guray, lafihii daadiyo, xabaalihii iibiyo, lacag ka qaatay? Maxaydun taana uga hadli weydeen? Arrinta runtii damiirka, dareenka iyo shucuurta ummadda runtii gilgishay, ardaydii yaryarayd iyo qoyskii danyarta ahaa ee caruurtooda oo aan quraacan, caruurtoodii oo aan quraacan iskuulladii iyo madaaristii intay u direen, cooshadihii yaraa ay deganaayeen ugu soo noqdeen, Xasan Sheekh oo cagafta geliyey oo dhulkii la simay, oo ciyaalkii markay yimaadeen garan waayey gurigoogii iyo darkadoodii meeshay ku taallay, ilintii ka daadatay carruurtaasi waa taa aan filaya maanta inay haysato. Markaan waxaan u sheegayaa culimmada Soomaaliya joogta iyo Faarax Macallin oo isaguna xildhibaana, war markaydun annaga diinta nagula soo gambanaysaan, arrimaha ka dhaca ee waaweyn ee lafjabka insaannimada iyo diinta iyo dalnimada iyo dadnimadiinaba ku ah ayaa horta idinka baahan inay idinku hadashaan. Somaliland cilaaqaad siyaasiya la samaysay Israel, Israelna cilaaqaad siyaasiya la samaysay Somaliland. Somaliland iyo Israel arrimo diineedna kama heshiin, arrimo diineedna kama wada hadlayaan. Somaliland cid kasta oo ay u aragto inay cilaaqaad siyaasiya, cilaaqaad dhaqaale, cilaaqaad amni ay la samayso danteedu ku jirto, iyadaa u madax bannaanoo way la samaynaysaa.